Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska iyo dhammaan qaaradan Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay kuleel aad i aad u ba'an, oo islamarkaasina aad moodo in qaybo badan oo qaaradda Yurub ka mid ah uu dab aad u culus oo haatan uu ka dhacayo, siiba wadamada Bortuqiiska ama Portugal iyo waddanka Spain. Dabkaasi ka kacay wadamadaasi ayaa waxaa lagu eedeynayaa heerkulka qoraxda iyo dhirtii oo markaasi qalashay in ay keentay in uu dab aad i aad u ba'an uu dhulkaasi uu ka jiro. Dad badan ayaa u geeriyooday wadamadaasi dabkaasi kuleelka badan uu ka yimid, islamarkaasina wadamadaasi ayaa haatan waxay isku dayayaan dabkaasi inuu damo, laakiinse heerkulka wadamada qaaradda Yurub ayaad moodaa inuu aad i aad u kacayo, dabeelo yarna ay kasoo dhacayaan waqooyiga qaaradda Africa, taasina ay keentay in uu dabkii uu marba marka ka dambeeyo uu sii bato. Siiba wadanka Bortuqiiska ama Portugal ayaa moodaa in dabku aad i aad uu u kacsan yahay, islamarkaasina goobo badan oo xeebaha ah oo holidayga loo tago guryihii ku yaalay ay yara gubteen. Waddankan Ingiriiska dib aan daawadayaal aan ugu soo laabtay, maanta ayaa temperatureka waxuu ahaa mid aad i aad u kulul, islamarkaasina la filayo in maalinta berita, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, uu 41 degree Celsius uu gaaro ama 41 degree kuleelka ama heerkulka waddankan Britain, siiba magaalada London. Maanta ayaa waxaa aad i aad loo dareemaya kuleelka, islamarkaasina qaybo badan oo waddankan Ingiriiska ka mid ah ayaa la sheegayaa in heerkulka uu gaaray ilaa iyo 38.1% qolooyinka inta badan sida gaarka u eega heerkulka waddankani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in North Ireland, magaalada Dublin, Felix Park goobta lagu magacaabo, uu gaaray ilaa iyo 33 degree Celsius. Dabeelo ma jiraan waddankani, kuleelkana waxaad moodaa mid aad u cufan oo islamarkaasina qofka uu durbadiba uu dareemayo inuu kuleel aad u ba'an u hayo. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa in qofka ay ku adkaato in ay mararka qaarkood ay neefta ay dhibto. Ilaa haatan ilaa afar qofood ayaa ku geeriyooday waddankan Ingiriiska. Qofkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa isagoo xeebta jiifa kuleelkan ba'an oo ku dhacayay in ay geeridu u timid uu halkaas uu ku geeriyooday. Saddex qofood oo kalena waxaa la sheegayaa in ay tageen goobaha waadiyada biyaha ku jiro si ay isku qaboojiyaan, kadibna u suurtageli weysay in ay waadiyaashaasi ay kasoo baxaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digaysaa bulshada ku nool waddankani inay iska ilaaliyaan, siiba carruurta laga ilaaliyo goobaha biyaha badan ay ku jiraan. Waxaa jira waadiyo badan oo magaalooyinka waaweyn oo ay London ka mid tahay ku yaala, islamarkaasina carruurta laga yaabo in ay si fudud ay ku galaan, halkaasina ay ku geeriyoodaan. Sidaasi darteeda waalidiintu waxay ka codsadeen in aysan carruurta aysan u dhoweynin goobaha qaarkood oo inta badan local counciladu ay aad i aad u ilaalinayaan in ay carruurta ama teen ageka aysan gelin. Sidaasi darteeda waxaa la filayaa maalinta berita in temperatureka uu gaaro 41 degree Celsius. Habeenkan caawa idinla hadlayo ayaa temperatureka waxa uu gaarayaa ilaa iyo 24 degree Celsius, oo hurdo aad usii qurux badan ma ay sii jiri doonto, maadaama aad moodo in aysan dabeelna jirin, hawadana ay aad ay u kulushahay. Dadka ayaa dowladda waxay ugu digtay in aysan runtii guryaha qeybaha hoose inta ay dariishada iska furan aysan ka tegin, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha ay jirto, tuugaduna ay aad u badan yihiin, inaanan la iloobin dariishadaha ku yaala qeybaha hoose ee guryaha oo maalintoo dhan ay furnaayeen, lagana yaabo qofkiioo daalan inuu qeybta koro guriga uu koro iyadoo qeybta hoosena ay u furan tahay. Sidaasi darteeda waxaa bulshada laga waaninayaa inay iska eegaan inta aysan seexanin ka hor dariishadaha qeybaha hoose ee guriga ku yaala.
Sidoo kale dowladda waxa ay uga digaysaa dadka marka ay dareemaan xanuunada qaarkood ama qof xanuunsan uu yahay oo neefta qaadashadiisa ay culays ay kugu tahay, inuu qofkaasi runtii reerkiisa ay si gaar u eegaan ama caruurta yaryar oo neefta qaba inay aada u ilaaliyaan, islamarkaasina u qabeeyaan inta aysan seexanin ka hor, si uu markaasi heerkulka jirka ee caruurta uu aad i aad u dego. Arrintan weatherka ayaa dad badan su-aalaha ayna soo weydiinayaan waxa ay leeyihiin, maadaama idinka aad dad Afrikaan aad tihiin, maxaa keenay in arrinta weatherka aad ka hadashaan? Runtii marka aad dhul aad ku nooshahay, dhulkaasna uu yahay dhul qabowgii aan loo habeenin ama loogu talagelin, islamarkaasina goobaha aysan inta badan aysan lahayn AC-yadii qofka jirkiisa qaboojiya, siiba dhulka Carabta, xilliga aad tagto waxaad arkaysaa hoteelkii, dukaamada aad tagto, meel walbo aad markaas aad tagtaan in aad ka helayso AC. Laakiinse qaaradda Yurub kuma rakabna wax la yidhaahda AC, taasina ay keenayso in qofka kuleelkii isaga jirkiisa uu markaas uu ku dhaco. Inta badan vananka la isticmaalo kuleelka isagaa kugu soo celinaya. Dowladda ayaa waxa ay galeen shir deg deg ah 2 maalmood ka hor, iyagoo markaasi doonaya haddii xaaladda waddankan Britain ay sanadaha foodan ugu soo haya ay sidaana ay sii ahaato, in guryaha councilada oo haatan aanan loo ogoleyn inay AC-yada lagu rakabo loo ogolaan doono in guryaha AC-yada qaboojiya loo ogolaado. Sababta wax kale maaha, maadaama guryaha oo idil waddankan Ingiriiska ay ku rakaban yihiin qalabka guryaha kululeeya, ay taasina haatan loo ogolaan doono in guryahana loo yeelo AC-yo si xilliga kuleelaha oo aad moodo isbeddelka caalamka haatan ka jira ee qabowga ba'an in ay waddankan Ingiriiskana ku talagalaan haddii waddankan Ingiriiska uu isku bedelo dhul kuleelo ah, si ay AC-ga u helaan oo ay markaasi isku qaboojiyaan ama air conditionka. Arrimahaasoo idil waa arrimo dowladda ay markaasi go-aanka ugu dambeeya ay ka gaari karto. Sababtuna waxaa weeye guri waliba lama ogola inuu AC iska rakabto. Sababta waxaa weeye haddii waddankoo idil AC la rakabo, pollutionka ayaa waddankan Ingiriiska ku badanaya. Sidaasi darteeda waa inay dowladda go-aan gaartaa, local councilada iyo associationada loo gudbiyaa si loogu ogolaado dadka hadday ay u baahdaan in gurigooda AC ay ku rakabtaan, sidaasi guriga loogu rakabo. Ma aha ha socoto oo qof waliba wax uu rabo inuu qaaradda Yurub uu iska samayn karo. Wararka dhanka heaterka, dhanka weatherka ama kuleelka aadka u ba'an ee waddankana ka jira, haddii ay baraalli ka noqdo mar waliba isha ayaan ku hayn doonaa. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadka ajnabiga oo waddankana ku nool oo runtii iyagana la qabsada qabowgii ba'naa intaasoo sano lagu dhex noolaa, iyagana aad u adag tahay inay kuleelkii ay la qabsadaan. Yaa lais dhahayn qofka waa uu jir madooba ama qof madoob bu ah, maxaa kuleelka ula qabsan weeye? Laakiinse waxaa dhici karto ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 sano in aad dhul qabooba aad ku nooleed, taasina ay aad iyo aad adigaba kugu adkaan karto in aad kuleelkii durbadaba si wanaagsan aad ula qabsato. Ma ahan in aad iska yeelayso inaad tahay qof caddaan ah, laakiin jirkii ayaa wuxuu la qabsaday qaboobkii aadka u tiro badnaa. Qabowga waxa uu ku wanaagsanaa inta badan jaakada culus ayuu qofka uu gashan jiray, oo inta badan qofka wuu iska ilaalin karaa barafka iyo qabowga. Laakiinse kuleel hadduu yimaado laysma qaawin karo, taasina waxa ay keenaysaa in haddaa xitaa dharka aad iska siibto inuu jirka ku gubto. Inta badanna waddankan Ingiriiska iyo waddamada qaaradda Yurub, qofka markuu skinka uu gubto waxaa ku dhaca skin cancerka, oo inta badan dadka loogu digayo in aysan iyagoonan kareemka loogu talagalay qoraxda uusan marsanin in uusan jidka uusan ku soconin ama xeebaha uusan tegin. Daawadayaal, wararka Britain oo runtii aad u badan ayaa waxaan isku dayaya inaan soo yaryareeyo. Sidaad la socota, xisbiga Conservative-ka ee waddankana Ingiriiska ayaa waxaa dhexdooda ka jira tartan qofkii ku guulaysan lahaa prime ministernimada waddankan Ingiriiska oo la filayo 5ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka in lagu bedelo Boris Johnson oo xilkii ka degay, laakiinse ilaa ay haatan si kumeel gaar ah waddanka u hogaaminaya. Isreereebkii ayaa maalmihii ugu dambeeyey 13 qofood ayuu ka bilaabmay, laakiinse haatan waxaa la iskugu soo haray ilaa iyo afar qofood, waa hal nin rag ah iyo saddex haween ah. Maanta doorashadii la sameeyey iyagoo shan qofood oo mid uu markaas uu harayay ayaa dhibcihii ugu badnaa markii ay saacaddu ahayd 6:30 waddankan Ingiriiska lagu dhawaaqay. Doorashadii ay sameeyeen xisbiga Conservative-ka.
Rishi Sunak oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa 115 dhibcood haatan ku hogaaminaya, oo wuxuu u baahan yahay inuu finalka u gudbo inuu helo shan dhibcood oo keliya, oo la filayo ilaa maalinta berita ah haddii dib la iskugu soo laabto oo doorashada dhexda xisbiga Conservativeka lagu dhawaaqi doono. Hadduu helo shan mudane kale oo xisbiga Conservativeka, uu u gudbi doono finalka, oo ah in uu markaas u tartamo prime ministerka waddankan Ingiriiska iyo guddoomiyaha xisbiga Conservativeka. Kaalinta labaad ayaa waxaa ku jirta gabadha runtii aadka loogu cabsi qabo, walow maalmihii ugu dambeeyey doodii dhanka telefishinada waddankan Ingiriiska ay qabanayeen aad iyo aad loogu awoodo wanaagsanaa, siba dhanka siyaasadana la fiirinayay in aysan sidaas aysan ugu wanaagsaneyn. Gabadhaasoo military hore u ahaan jirta, Penny Mordaunt ayaa la yidhaahdaa, 82 dhibcood ay haysataa. Doodii habeenkii xalay la qabtay ayaa waxaa la dareemayey inay aad iyo aad u qalqalaysa, islamarkaasina laga awood wanaagsanaa, siiba marka dooda dhanka siyaasadda ay sheekadu ay gaarto. Waxay durbadiba ay kusoo laalaabanaysa arrinta Ukraine iyo colaadaha, laakiinse Rishi Sunak ayaa waxa uu shaaca ka qaaday habeenkii xalay markii dooda labadooda ay iskugu soo hareen in uu yidhaahdo xaaladda haatan laga hadlayo ma aha xaalad colaad oo xaalad deg deg ayaa waddankan Britain ka taagan, ma aha xilligii colaadda, waa in baahida iyo dhibaatada waddanka ka taagan la xaliya. Siiba xisbiga Conservativeka uu sheegay haddii aanan la midoobin uu xisbiga Labourka uu awood sheegan doono. Waxayna ahayd halka keliya habeenkii xalay looga guulaystay gabadhana loo yaqaano Penny Mordaunt. Gabadha saddexaad ayaa waxay ay tahay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Liz Truss, oo iyadana ah gabar aad iyo aad u ad adag, dadkana inta badan ay ku tirinayaan inay tahay gabar la filayo in haddii ay ku guulaysato waddankan Ingiriiska ay noqon doonto Margaret Thatcherta cusub ee waddankan Ingiriiska. Waa qof aad u ad adag, siiba arrimihii Ukraine intay socdeen ayaa aada loo bartay. Hadda ka hor iyadoo dood ay ka socoto ama su-aalo la weydiinayo, iyada oo ah xogayaha guud wasaare arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska iyo xogayaha guud wasaare arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa waxaa dhacday in uu shirka iskaga baxo dooda ay iyada markaas iyada doodayeen. Waana goobaha ay markaasi bulshada waddankan Britain ay ku barteen Liz Truss. Gabadha saddexaad oo kaalinta afaraad ku jirta, Liz Truss, ayaa waxay haysataa 71 dhibcood. Kaalinta afaraad ayaa waxaa ku jirta gabar madow ah oo soo barata cilmiga siyaasadda ee waddankan Ingiriiska oo haatan haysata 58 dhibcood oo kamid ah oo la mid ah 58 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Waxaa la filayaa waddankan Ingiriiska isbeddel dhanka siyaasadda inuu ka dhaco, waxaana dhici karta in markii ugu horeysa laga yaabo in nin Asian ah uu ku guulaysto, walow inta badan dadka siyaasadda aad kaga hadlaa ay sheegayaan xitaa hadday dhacdo in qof siyaasadda aanan ku wanaagsanayn in uu finalka uu ku yimaado ama ay tartamaan, maadaama Sunak uu u baahan yahay oo keliya ilaa iyo shan mudane oo baarlamaan oo maalinta berita taageera si uu finalka u tago, ay aad iyo aad u adkaan doonto 200,000 oo qofood oo xisbiga memberka ah, waa Conservativeka, oo si toos ah sida weyga envelope ama boost ahaan loogu diri doono qofka ay doonayaan inuu waddankan prime minister uu ka noqdo. Cabsida ugu weyn ayaa waxaa laga yaabaa inay ka timaado dhanka discriminationka ama racistiga, oo aad moodo waddankani in mararka qaarkood si fudud lagu hoosgeliyo oo markaasi lagaga guulaysto. Waana meesha keliya oo laga yaabo Rishi Sunak in looga guulaysto haddii uu finalka tago oo markaasi ay tartamaan qof caddaan ah. Waana markii ugu horeysay laba qof oo ajnabi ah ama oo colorkooda uu ka duwan yahay dadka waddankan Britain ku nool ay finalka wada joogaan. Waa gabadha la yidhahda Kim oo gabar madow ah iyo Rishi Sunak oo isagana kasoo jeeda bahweynta Indida ee ku nool waddankani Britain. Arrimahani iyo isbedelada mar waliba isha ayaan ku hayn doonaa, daawadayaal. Sida aad la socotaan, arrimaha ku saabsan shaqada waddankan Ingiriiska ama shirkadaha ugu waaweyn ee shaqada ayaa iyagana waxa ay wadaan shaqa ka joojin sitimaankan.
Ayaa waxaa la filaya hay-adaha shirkadaha ugu waaweyn ee tareenada waddankan Ingiriiska in ay shaqo ka joojin ay sameeyaan, taasina ay runtii ay dowladda aad iyo aad ay kaga cawanayso oo ay iyagu ay codsadeen ilaa iyo 110kiiba in mishaarka loo kordhiyo, maadaama maciishada iyo nolosha waddankan ay kacday, dowladdana ay ku adkaysanayso in mishaarkooda uu sidii ahaado. Iyagana sagaal shirkadood oo markaasi shiray, sideed ka mid ah ay ogolaadeen in tareenadooda aysan dhaqaaqi karin, ay dhaqaaqi doonin haddii ay baraal uu ka noqdo. Sidoo kale shirkada BT ayaa iyagana maanta waxay ku dhawaaqeen in bishan Juulay aakhirkeeda 40,000 oo shaqaalahooda ka mid ah aysan soo shaqo tagi doonin. BT waa shirkadda ugu weyn ee taleefanada iyo internetyada waddankan Britain. Inta badan shirkadaha dadka ee guryaha ugu jira waxa ay subcontractor ay ugu yihiin shirkadan loo yaqaano BT, ama Sky ahaw ama TalkTalk ahaw ama waxaa doonta ahaw. In shirkadahaasoo dhan waxay hoos yimaadaan shirkadan weyn ee loo yaqaano BT, marka laga reebo shirkadda Virgin oo dhulka hoostiisa kaybalada mara ay isticmaalaan. Laakiinse BT waa shirkadda ugu weyn ee telecommunicationka waddankan Britain oo iyagana maanta ku dhawaaqay in 40,000 oo shaqaalahooda ka mid ah aakhirka bishan July aysan shaqo tegi doonin. Anigoo wararka waddankan Britain ku jiro oo inta badan aan isku day in labadii maalmood mar aan isku soo wada gudbiyo, ayaa dowladda waxaa iyagana ay go-aan ay ku gaareen dadka ama dadka drug-ga lagu qabtaa in waddankan Ingiriiska baasaboorada iyo driver licence-ka laga qaadi doono. Arrintan ayaa waxaad moodaa arrin runtii bulsho badan oo waddankan Britain ku nool ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen. 3dii sana ugu dambeeyey ayaa dowladda waxaa ay shaaca ka qaadeen ugu yaraan 3 milyan oo qofood oo waddankan Britain ku nool ay noqdeen dadka drug-ga isticmaala. Islamarkaasna waxa ay sheegeen qofka marka ugu horeysa oo drug-ga lagu qabta, haba yaraadee, in ay markaasi dowladdu ay ganaaxi doonto. Waa sharciga tan ugu horeeya, waa qodob runtii aad iyo aad u muhiim ah. Qofkii doonayana website-ka dowladda ayuu ka eegan karaa, government.uk. Haddii sharcigan ayaa saddex qayb loo qeybiyey. Haddii qofka markaasi drug-ga lagu qabto, qofka marka ugu horeysa ama first time oo offenderka ama dembi uu galo oo drug-ga lagu qabto, number one penalty ayaa lagu sameynaya, waa la ganaaxaya, isagoo markaasi digniinna la siin doono, maadaama drug lagu qabtay, ha yaraado mise ha badnaado, waa drug-yada aan waddankan Britain aanan sharciga ka ahayn. Haddii markaasi ganaaxaasi uu dhiibo, warning-kaasna la siiyo, haddii mar labaad lagu arko in uu drug uu iibinayo, waxa uu la kulmayaa ganaax iyo in uu ganaaxii lacagta ahayd iyo in markaasi loo diri doono meel course ah uu wax uu ku barto, lagana waaniyo in uu drug-gu isticmaalo ama iibiyo ama uu isticmaalo labadaba. Haddii markaasi isla dowladda ay mar saddexaad qofka ay ku qabtaan, ayaa waxa ay sheegeen in penalty ganaaxi uu dhiibi doono kow, number two uu geli doono course-ka number two, number three-na driver licence-ka, laysanka gawaarida lagu wado iyo baasaboorka labadaba markaasi ay dowladda ay sheegeen in gebi ahaan ay laga qaadi doono ilaa iyo qofkaasi tababar wanaagsan la siiyo, uu ku soo noqdo qadkii wanaagsanaa ay ummadda ay ku socdeen. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed xitaa aad iyo aad u anfacaysa, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku jiraan jidkaasi aadka aanan u qurux badnayn, lagana yaabo in ay side effect ay arrintan ay ku yeelato marka caruurta laga qaado baasaboorka iyo laysanka labadaba, in laga yaabo in xaaladooda ay runtii culays ay geli doonto, ayna saameyn ay ku yeelan doonto. Sababaha ugu waaweyn oo wararka waddankan Britain aan u soo gudbina ayaa waxa ay tahay saameynta sharciyada qaarkood sida ay markaasi ay noo saameyn karaan. Sharcigani waa sharci aada muhiim ah, islamarkaasina dowladda ay sheegtay in ay tahay weyga keliya ay ku xakameyn karaan isticmaalka drug-ga ee waddankan Britain, oo aad moodo in uu aada u kordhay 3dii sano ugu dambeeyey, ilaa iyo 3 milyan oo qofood oo waddankan Britain ku noolna ay yihiin dadka drug-ga isticmaala. Marka arrintani waa arrin aada u culus, haddayba sheekadu ay gaartay in la ganaaxi doono, course loo diri doono, tan ku xigtana ay tahay in baasaboorka laga qaadi doono haddii qofka drug lagu arko isagoo markaasi sita, waa drug-yada waddankan Britain sharciga uusan dhigaynin.
Maantu ay tahay taariikhda 7 iyo 18-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2022-ka, wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjarayaa: ciidamada booliska ayaa waxa ay iyagana soo bandhigeen, isla markaasna naga codsadeen in bulshada ama communitiyada waddanka aan kala xiriirno arrimo badan oo ku saabsan cyber security, oo ah arrimaha noocaasi kale ah oo ciidamada booliska ay soo gudbiyaan. Runtii mawduucani afarta page runtii ku qoran hal mar ma akhrin karo, in aan barnaamijyo kale aan kusoo qaato mooye, laakiinse waxaan doonayaa inaan isha aan yaro mariyo arrimaha ugu muhiimka ay booliska ay kaga digayaan bulshada waddankan Ingiriiska, ayna naga codsadeen in aan la xiriirno ama communitiyada Soomaalida iyo communitiyada kale ee waddankan Britain qaar bulshadooda ka mid ah ay runtii wargaarsiiyaan ama ay u sheegaan lana socodsiiyaan dhibaatada fraudka aadka u tirada badan ee waddankan Britain kusii kordhaya. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen bishan Juun sanadkani 2022-ka, waa bisha aan haatan aan ku jirno, 22-keeda, dadka ugu yaraan fraudkii la sameeyey waa hal xaafad oo ka mid ah oo xaafada hadda aan degannahay ayaa waxay sheegeen ilaa iyo 748,000 oo pound oo fraud ah in markaasi ay booliska la soo register gareeyey oo dad dhibaato ay ku dhacday ay markaasi ay la kulmeen. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen fraudkan inta badan inuu ka yimaado dad iyo ama shirkado markaasi kaa dhaadhicinaya in aan invest aan ku samayso ama ku leh 500 halkaana ku darso, intaasoo kun ayaad helaysaa. Shirkadaasi markaas ama arrintaas kusoo bandhigaysa haba yaraata wax ka jira maaha. Shantaasi boqol gacantaadana ka baxday, dibna kuuguma soo noqonayso. Taasi waxaa weeye tan ay leeyihiin fraud adviceka, in qofka laga ilaaliyo in fraud si fudud markaasi uu ku galo. Dadka waxay inta badan fraudka ay ku galaan iyagoo isle durba waa in aad lacag ka heshaa oo aad taajirtaa. Taasina ma jirto, oo shirkadaha ku leh 500 halkan ku shubo, 2 bil kadibna 5,000 oo pound ayaan ku siinaynaa, ciidamada booliska aad bay kaga digeen. Insha Allah barnaamij gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, iyagoo markaas naga codsaday in communitydeena aan la wadaagno. Investiga shirkadaha waxay yidhaahdeen shirkadda marka ay invest ay rabto in ay kula samayso, waa inaad kow aad iska eegtaa in uu ka register garaysan yahay Company Houseka United Kingdom. Company Houseka haddaadan ka register garaysnayn, isla markaasina uu qofka iska eega qofkan la deal garaynayo inuu yahay qof fraud ah in kale. Marka arrintani waa arrin absolutely muhiim ah. Investiga oo khaldan oo inta badan laga yaabo in laydin soo waco inaad iska ilaalisaan. Tan labaad waxa ay tahay oo runtii waxaa jiro inta badan ragga ama haweenka qaarkood laga yaabo inay galaan arrintan la yaqaano romance and dating fraud. Romance and dating fraud waxaa laga yaabaa in dadka badan ay ila fahmayaan. Waxaa jira websiteyo gabdha aada qurux badan lagu leeyahay, gabadha ugu quruxda badan adduunka guurso, sawirkeeda ayaa halkaas ku jira, taad rabteed ayaa dalbanaysa, hadday muslimta, hadday gaalta, waxay doontaba. Laakiinse shirkadaasi gabdhaha kuu soo bandhigaysa sawiradooda haba yaraata shirkado jira oo waddankan Ingiriiska ka register garaysan ma ah. Waxaa dhici karta in aad doorato gabadhii aad doonaysay oo indhaha buluuga lahayd, indho waaweyn, timo blonde lahayd, aada u dheereed, inta adiga aad jecleed oo shakal ahaan ah in ay shirkadaasi kusoo bandhigto. Laakiinse aakhirka lagu yidhahdo, "Warniyo Saalim Dhoore, war gabadhii blondada ee indhaha burburan lahayd oo sida aad rabtay loo soo shaacireeyey oo Ilaahay uu qurxiyey waa tane, waa inaad dhiibtaa ugu yaraan 100 pound oo deposit oo kale." Markaas waxaa laga yaabaa ugu yaraan 10,000 oo anigoo kale ah oo isdhahay inantii quruxda badneed raadi in ay 100,000 oo qofood ay 100 pound ay dhiibaan. Shirkadaasi sidaas ayaa waxay ay ku heshay 100,000 oo pound one day oo 2 days gudahooda. Kadibna halkay gabadha ka baxday maba ogid, cirkaad u raadsanaysaa. Marka arrimahaasi waxaa ka mid ah arrimaha fraudka oo ay booliska usoo bandhigeen bulshada, ay leeyihiin waa in layska ilaaliyaa. Arrimaha kale oo muhiimka oo ay booliska sheegeen waxaa ka mid ah oo la doonaya in qofka iska ilaaliyo inta badan taleefanada laysku soo diro oo shirkadaha qaarkood ay ku leeyihiin "Waxaan haynaa internet free ah haltaasoo bilood," ama ay ku leeyihiin "Waxaan nahay aad baan kaga jiibsannahay BT, Sky, TalkTalk." Shirkadahaasoo kale waxaa jiro kuwo inta badan fake ah oo aanan runtii register garaysnayn.
Inta badanna waxaa lagaa soo wacayaa waddanka India. Dadka codkooda aad dareemayso waa dad Asian oo markaasi durbadiba aad garan karto qofka kula hadlaya inuusan ahayn qof British ama UK number aana lagaa soo wacaynin. Marka agreement aad la gasho, waxaa laga yaabaa durbadiba inay dharbaxshada ay kugu dhacdo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri: "Afar shirkadood ayaan gaas ka kala galay, afartii shirkadoodna afar biil oo kala duwan ayay iisoo galeen, laakiinse meel ay u raacaan ayay ilaa haatan la'san tahay oo lacago badan ayaa lagu soo charge gareeyay." Marka arrintaas in la iska ilaaliyo. Sidoo kale booliska waxa ay sheegeen dhowr shay oo bulshada muhiim ah oo ay ka mid tahay khadka taleefonka. Marka ay kaa soo wacaan qolooyin ku leh "Waxaa nahay HMIC", waa qolooyinka lacagta dhiiba ee benefitka, sidoodaba ma dhacdo inay si toosa ay taleefon ay ku soo wacaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen bangiyada inaysan qadka taleefonka aysan sidoodaba kaala soo xiriiraynin. Hadday kula soo xiriirayaan, way badan oo markaasi qofku isaga oo la xiriiraya ayaa jiro. Bangiyadana sidoo kale ma ay isticmaalaan weygaasi. Arrimahaasoo idil waa weygiga keliya ee dadka inta badan minority-ga ay dadka shirkadaha qaarkood ay kaga faa'iidaystaan. Marka arrimahan dhanka fraudka ku saabsan oo ay shirkado badan ay aad iyo aad ugu bateen waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan qofka markuu shakiyo oo shaki weyn uu la kulmo, fadlan ha la soo xiriiro www.met.police.uk, oo ah adigoonan u baahnayn inaad qof wacdo ayaa waxaad gelaysaa website-ka dowladda ay leedahay oo ah siiba ciidamada booliska. Website-kaas haddaad ku qorto dhibaatada ku haysata, waad ka register garaynaysaa halka lagaa soo wacay, nambarka ku soo wacay iyo culayska ay qabta. Iyaga ayaa si degdeg kula soo xiriiraya. Marka haddii aad dareento in fraud problem uu markaas uu ku haysto, waa in aad si degdeg ah aad kula xiriirtaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo haatan diyaar u ah in ay runtii ka hortagaan arrimaha fraudka oo crime aada u culus waddankan Britain uu ka jiro. Haddii aad markaas macluumaad intaasi ka badan u badan tahay, insha Allah anaa idiin soo gudbin kara qofkii dhanka Messengerka uga baahda, isaga oo markaasi for information uu markaas uu heli karo. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararka waddankan Britain iyo waxyaabahan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Britain ku nool aad ayuu anfacayaa, dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Sidoo kale inta aanan qadka ka bixin, maalmii ugu horreeyay dadka lacagaha loo diray, dad badan baa lacag loo soo diray, dadna ilaa haatan looma soo diray. Ilaa iyo 29-ka bishan ayaa waxaa la filayaa dadka incomekooda uu yaryahay in ay lacagaha dowladda u diraan. Dadku soo gaar uu soo gaaray. Sidoo kale sidaan uga shirkadaha waaweyn, sida shirkadan lagu magacaabo Essex Water ama shirkadaha biyaha oo idil waddankan, ayaa waxay sheegeen qofka haddii dhibaato dhanka dhaqaale ama pension uu yahay ama low income yahay oo lacagta ay kusoo gashaa 16,480 pound ay lacagtaada ay ka yar tahay, haddaad gobollada degan tahay ayay ka hadlaya, marka in 50% biyaha ay dowladda ay dhiibi doonto oo ay shirkadda ay ka qaadi doonto. Haddaad ku noosha magaalada London, incomekaaga hadduu gaarayo 20,111 pound oo lacagta incomeka kusoo gasho ay ka yar tahay, aadna ku nooshaa magaalada London, shirkadaha waaweyn ee biyaha iyagana sidoo kale waxa ay sameynayaan 50% off. Qofkii u baahda informationkaas, sidaa ujeedaan, 16,480 pound. Haddii aad reer London tahay, maadaama London ay noloshu ay aad aad ay runtii culus tahay, ayaa waxa ay gaarsiiyeen ilaa iyo lacag gaaraysa 20,011, 111 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Marka fadlan qof waliba markaad ficil samaynaysaan ama aad doonaysaan in aad wax aad bedeshaan, gala website-ka dowladda, government.uk. Wax waliba halkaas ayaad ka helaysaa haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Waa wararka waddankan Britain, anigoo Saalim Dhowr ah. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.